Wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Marka u horeysa, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin, waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba. Wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad, beesha Habar Awal ama Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa si buuxda, aad bay mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay, baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u badanayaa duco ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Number waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo. Meel kasta oon joognaba Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xagga deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban leh Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkeen cimrigooda u kaabanayo ayaa la moodaa dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaah ina siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteena iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo, insha Allah. Wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka oran jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanayna wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina.